سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtin waan salaamaya. Maxaana rajeynaa inaa caafimaad qabtin. Alxamdulilah, ana waan caafimaad qabaa. Maanta khada yariis oo fudeed baa rabaa inaan nooga soo tuuro. Howl badanna ma aha khadaaneyto, waaye maadaama kuskus aan suubinaya. Dadka garanayn kuskusna waa Carabta saa-ida cunto. Waa kaay kaas kuskuskaas rabaa inaan suubiyo. Badha baaqulis kusoo shubto, waa koraan kasoo dhadhaqa, ma fahamteen? Baaquli ana kuskus baa igu shuban, laakiin biyo waxaas ma ku dhignayaa, waa kuskus kale baaquli kusoo shubtay. Meeshaana basal iyo yaanyo iyo soo jarjartay yaa. Hadda saliid ii karkaraysa baa kor ugu shubay. Soo waa fahamtay soo maaha? Waana soo walaaqaynaa, waana markaas daboolkeed lee saaraynaa se intaas basashi iyo yaanyada se u karto. Hadda kadib baaquliga, maxaa la dhihi jiray, daboolka ka qaaday digsiga, waana soo walaaqa, waa soo jibinayaa. Haddana wax yar kadibna usoo noqonaya, ma fahamteen? Hadda intaasna waxaa ka sugaynaa yaanya si fiican u karto oo macaankeeda usoo baxo. Meeshaan sabiiba biyo qandhac ku dhigtay, waan dhaqdhaqaya, maadaama sabiib maxaa ku jiri karee dhagaxyiin, caro, wax kasta ku jiri karto. Si fiican iskaa dhaqdi waayo. Markaas inta biyo waan ka daadinaa, biyo cusub haddana ku dhigayaa, wax yar ii jilcaya. Waan haddana xawaajiyaasha kusoo darsanayna, paprikada iyo shiidan, barbarooni shiidan ka wada, guduudka, curryga powderka, xawaajiga dhudhubka oo shiidan. Intaas xawaaji baa meeshaan intuu ku darayaa. Waa isku walaaqaysaa, wax yara ku dhigaysaa. Karootada kor ugu soo shubtay. Hadda karootada kadib kaabish baa soo jarjartay, kaabish baa hadda kor ugu shubay. Wax yariis la waa walaaqaya, asaga baa isku hurdo. Kaabish waa ogtiin, waa wax cuntada oo fudeed waaye, wax badan makaa baana inay karto. Haddii fitamiinkeeda baa waa ka dhamaanayso, wax yar baa la huuriya. Soo intaas intay iskusii huureyso, badhadeeda baa ii shiilmata, aan dabka ka saaraya. Hadda saliidda ka bixinaya. Badhada laba qeyb baa ka dhigay, soo maada haddii kale waada saliid yar baa ku shiilaya. Soo hadhow ma rabo badha oo saliid saliid badan noqoto. Soo haddaas kasii suubinaya si saliidaaseyto tissuegaas u galo oo anakana saliid badan aan u cunin, ma fahamteen? Hadda qeybka labaad baa markaaseyto kusoo shubi doona insha Allah. Meeshan waa arkaysiin barbarooni soo jirta, barbarooni hadda kor ugu shubay. Intaas yariiska maxaa ka rabaa le caraf yar udgoon ii noqoto oona kaabashkaas inuu ii macaanaado bas. Waa hadda kaabashka wuu huurasa, arkaysiin, wuu isgalay, wuu isoo jilcay, maasha Allah, waa ii karay. Haddana meeshaan bilaabas arkaysiinbo malaay baa daay oo xawaaji ku dhaafay ee liina kor ugu shubay. Intaas firinjeerka baa ku dhigay 30 minute, ma fahamteen? Soo hadda waa kaay malaaygi baa kasoo saaraya, maasha Allah, wuu ii guduutay. Dhanka badhada aan soo shiila baa ka saaraya, iyo haddana waxaa rabaa dhankaas kalena sabiib baa waxyar geeskaas saliida saliis kusoo shiilaya. Markaas aad iyo aad u macaanaanaya sabiibkaaga. Soo saas baa siin barsuubiya. Haddana geeska kale oo decoration camal haddana dhankaas ka saaraya, ma fahamteen? Kaabishka saan arkaysin, kaabishkan maasha Allah waa iisoo kar ahayd. Badhadeedi, malaagey iyo sabiibkay waa kaa, way iisoo kareen ayakana. Haddana maadaama waxaa ugu dambeysiinaya kuskuska, waay dheh kuskuska biyaha inay ku karkaraan u baahantahay. Cusbada yariiskaasito iyo wax yariis xawaajir meel dheer, cusbada iyo filfil yariis baa ku darsadaa, ma fahamtay? Iyo xawaajiga oo dhudhubka wax yar leh soo darsadaa. Biyaha markay karaan waa ka diminaysaa, kuskuska ku walaaqaysaa, daboolkaa kor saaraysaa, and then 5 minute kadib kuskuskaaga wuu ku huuray, wuuna kuu karay, fahamteen? Waa kaa kuskusaas buu kusoo karay, alxamdulilah. Haddana meeshaan ananas baa soo jarjartale, ananas keliis la shiidayay, waxyar sokor baa ku dari doonaa. And then markaas biyihiisa iyo sokortiisa baa isku soo shiidi doonaa insha Allah. Marka saas biyahaygana igu soo dhammaadeen. So qada yariis oo fudud oo macaan baa meesha aan ku suubiy maanta, maasha Allah. Biyaha markaa soo shiida, hadda maxaa rabaa inaan ka miiro waxyaalaha khashinka kasoo harharay oo ananas kasoo haray baa rabaa inaan iska miirno. Marka haddana garaafihiisa baa ku shubi doonaa, haddana finjeerka baa ku ceshanaya suu inoo qaboobo. Hadda kadibna khadada baa soo guri doonaa insha Allah. Asxaabey, aad iyo aad u mahadsantiin haddaa video intaanita ila soo gaartiin. Waxaan iga codsanaya inaad like, subscribe inaa ii saartiin, horena ila joogtiin in like badan ii saaran video iga codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي.